Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, iyagoo sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay. Waxaanay sidoo kale fariin u direen ciidamada booliiska Somaliland, iyagoo taageeray mudaharaadka ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaridku. Iyagoo arrimahaasi ka hadleen waxay yidhaahdeen:
Nabadda cidda wax ku ah waa annaga. Nabadda cidda wax ku ah waa saxaafadda. Nabadda cidda wax ku ah waa islaanta suuqa tamaandhada ku iibisa. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka madaxweynaha ah. Nabadda cidda wax ku ah waa ninka wasiirka. Nabadda cidda wax ku ah waa sheekha. Nabadda cidda wax ku ah waa ganacsiga. Waa wax ummadda oo dhan nolosheeda saamaynaya. Intaasiba hadday faraha ka baxaan, mas'uuliyaddeeda mushkiladda soo socota cidda qaadaysaa waa cidda maamulka dalka haysa. Waar dowladda waxaanu leenahay, waar dowladnimada dhowra oo durbaan kaloo dagaal ha tumina. Durbaankaad tumaysaan wuxuu xoqayaa inay qabiilku kacaan. Hadduu qabiilku kacana, waxa halisaynugu jirnaa dalku inuu dumo oo reera la kala noqdo. War waanu ka digaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad baanu taana ka digaynaa.
Waxaan leenahay marka koowaad, taliye, haddaad hamuun u qabto inaad siyaasadda ka dhex hadasho oo aad afkii xisbiga Kulmiye ku hadasho, waxay kuu fiicnayd adigoo jannimadeeda iska casila u soo banbaxa siyaasadda sidaad roolkaaga u qaadato. Waxaan leenahay waxaad ku baaqday in aad xidhi doonto mudanayaasha, inaan mudaharaad jiri doonin, inaad awood isticmaali karto. Waxaan kuu sheegayaa mudaharaadka waa la soo baxayaa, mudaharaad salmiyaa la isugu soo baxayaa. Annagoo xildhibaanaa baanu hoggaaminaynaa. Waad ku baaqday inaad xidho, annagaa ugu soo horraynaynaa, annagana xidh, diyaar baanu ku nahay, waa ismudanaynaa. Waxaan leeyahay taliye, waajibaadkaagu wuxuu inaad ciidankaaga xukunto. Haddaad se soo dhaaftay, waxaad ka heli doontaa waajibaadkaaga golaha aanu ka midka nahay haddii Allah ka dhiga insha Allah.
Halgankaa maanta aynu gelayna ee mudaharaadka nidaamkiisu waxa weeyaan mid soconaya oo jidadka magaalooyinka ugu waaweyn oo dhan ka dhacaya. Xaafad walba waxaan u soo jeedinaynaa inay isku habayso in jidka ugu dhow ay ku mudaharaado. Mudaharaadku meel ku weyn oo la isugu imanayaana way jiri doontaa, laakiin mudaharaadku saacad ma leh, midhidh ma laha, maalin kasta iyo habeen kasta uu soconayaa ilaa xukuumaddeenna aynu jilbaha u ridayno.
Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa halkan in aan qof kasta oo mucaarida iyo muxaafidaba gaadhsiiyo in ay xaq u leeyihiin distoori ah oo miithaaqa ay ku jirta aynu isku waafaqnay, oo ay ku jirta cahdiga aynu wada gallay, oo ay tahay in la oofiyo, in uu xor u yahay qofka muwaadinka ahi in uu mudaharaado, in uu cabbiro ra'yigiisa isagoo aan cidna u aabba yeelayn. Sidaa la ajrigeed xor baa loo yahay in la mudaharaado. Waxaana waajib ah in aan haba yaraatee cidi aanay u lahayn awood in ay ishortaagto dadku marka ay caaridayaan waxa xun ee qaladka ah ee loola imanayo.
Waxaan ummadda u sheegaynaa oon ciidamada u sheegaynaa, wuu dhacayaa mudaharaadkaasi insha Allahu tacaala sidaa la qorsheeyey xilligiisii. Ciidamada waxaanu leenahay ha ku milmina siyaasadda. Dhex baa u tihiin saddexda xisbi qaran, dhex baa u tihiin ummadda, dhex baa u tihiin nabadgelyada laydin xilsaaray idinka. Inaa xisbi qura u shaqaysaan oo xukuumaddii oo Kulmiye ah haddaa u shaqaysaan, dee taa wixii ka dhashay idinkaa ka mas'uula, markaa cawaaqibkeeda qaadi doonaa. Idinku dhex baa tihiin, siyaasadda shaqo kuma lihidin. Meesha siyaasad baa laysku hayaa. Wixii siyaasada dhex ka noqda idinku, ha ku milmina siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee hadda jira.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.